Assalaamu calaykum asxaabta. Sidaynu ognahay, waxaa jira qaabab kala duwan oo aad applicationada ama barnaamijyada ugu shubi karto telefoonkaaga. Mid ka mid ah waa inaad barnaamijka ka raadiso Play Store, kadibna aad soo degsato, telefoonkaagana uu qaabkaas ugu shubmo. Halka mid kale baad uu yahay inaad barnaamijka ama applicationka ka raadiso internetka, kadibna aad la soo degto, ugu dambeynna aad telefoonkaaga ku shubto. Haddaba muuqaalkeenan waxaan doonaynaa inaynu wax ka bedelo qaabkaynu applicationada ugu shubno telefoonkeena, ama ugu yaraan inaad barato qaab saddexaad oo aad barnaamijyada iyo applicationada ugu shubi karto telefoonkaaga. Qaabka aad muuqaalkan ku baran doontaa waa qaab ka duwan labada qaab ee hore. Sidoo kale qaabkan wuxuu ku caawinayaa marar aanay kuu shaqaynaynin labada qaab ee hore ee aad taqaanay ee applicationada loogu shubo telefoonkaaga. Qaabka aad muuqaalkeenan ku baranaysaa waxaa weeye telefoonkaaga oo kaa fog ama agtaada ha yaallo oo dabkaa ku jiro, ama telefoonkaagu ha kaa fogaado oo haba yaallo meel aanad gaari karin. Qaabka telefoonkaagu isagoo kaa fog, islamarkaana aanad taabanayn oo telefoonkaaga aanad dul tegaynin, aad applicationka aad rabto ama barnaamijka aad rabto ugu shubayso. Qaabkaad barnaamijka internetka uga dejinayso, telefoonkaaga aad ugu shubayso adigoon telefoonkaagii dul tegin, isticmaalaynina. Haddaba haddaad halkan hore u fiirsato, waxaa inoo yaalla laba telefoon. Labadan telefoon ayaa ah kuwa aynu muuqaalka ku arki doono, islamarkaana aad ku arki doonto qaabkan ugu shubayo. Telefoonka halka inoo yaalla waa Motorola. Haddaba telefoonkan ayaan doonaya inaan application ama barnaamij ku shubo anigoon haba yaraatee isticmaalayn una tegin. Telefoonkan waxaan applicationka ku shubayaa anigoo isticmaalaya telefoonka kale ee halka inoo yaalla. Labadan telefoonba waa laba telefoon oo Android ah. Kan ayaan isticmaalayaa, waxaan doonayaa anoo kan isticmaalaya inaan kan kale ku shubo application. Haddaba marka aad rabto telefoonkaagu isagoo kaa fog oo qaabkan aan muuqaal ku baranayno ah inaad application ama barnaamij ku shubto, waxaad u baahantay inaad isticmaasho telefoon kale ama computer. Telefoonkaad isticmaali kartaa wuxuu noqon karaa telefoon kale oo Android ah, waxna uu noqon karaa telefoon aan Android ahayn sida iPhone oo kale. Haddaba anigu telefoonkan ayaan adeegsanayaa, waxaanan doonaya inaan telefoonkan ku shubo barnaamijka. Ka hor intaynan gudbin qaabkan ugu shubayo, waxaan doonaya inaan telefoonkan ka hubino barnaamijka ama applicationka aan rabo inaan ku shubo. Applicationka aan rabo inaan ku shubo waa applicationka loo yaqaano Facebook. Haddaba waxaan doonaya intaanan ku shubin ka hor inaan ka raadiyo. Markaa telefoonkan waan soo furayaa, qaybtan sare ayaan ka eegayaa hoos intaan u dego in applicationka aan rabo inaan ku shubo uu yaallo. Haddaad u fiirsato, applicationkeeni Facebook kuma jiro applicationada halka inooga soo muuqanaya. Haddaad u fiirsato, haddaan qaybtan sare ee raadinta tagana waan Facebook qorana, application Facebook la yidhaahdo layma soo qabanayo. Adiga arka, qoraallo internetka laga raadinayo ayaa laysoo qabanaya. Haddaba si aynu qaabkan u samayno, waxa labaad oo kale aad u baahan tahay telefoon kale iyo sidoo kale internet. Telefoonkaagu ugu yaraan inuu markaa internet ku xidhan yahay. Haddii aanu ku xidhnayn dhib male, balse waxa fiican markaa inuu internet ku xidhan yahay. Haddaba telefoonkan kale ayaanu tegayaa si aan ugu shubo telefoonkeenan applicationka ama barnaamijka. Haddaba tallaabada koowaad waxa weeye, waxaad u baahantahay inaad soo furato applicationada loo yaqaano browserka ama applicationada internetka laga galo sida Google Chrome iyo kuwa kale internetka laga galo. Haddaba anigu waxaan adeegsanaya oo telefoonkan ku jira, telefoonada Android oo dhanna ku jira, Google Chrome. Applicationkan Chromeka ayaan soo furanaya. Waa kan, waa uu ii soo baxay. Haddaba applicationka Chromeka markuu kuu soo baxo, tallaabada koowaad qaas waxa weeye qaybta raadinta ee sare ayaad tegaysaa, waxaanad ku qoraysaa Play Store. Play Store ayaad ku qoraysaa. Play Store markaad ku qorto ama Play Google, labadaba waad ku qori kartaa. Calaamada yar ee raadinta ee sida caadiga laga raadiyo ayaad ku dhufanaysaa si Google-ka lagaaga raadiyo Play Store. Haddaba applicationka u horreeya kuu soo baxi doona waa Play Store. Haddii aad halkaa kaga dhufato iyo sidoo kale haddaad halkan ku dhufataba waa isku mid, balse saynu u tagno inagu kan ayaan dooranana. Halka ay ku taallo Google Play ayaan ku dhufanayaa. Haddaba waxaad taqaanay application Play Store oo telefoonada lagu shubto. Hadda waxaanu aadnay Play Store oo website ah. Play Store waa website. Sidoo kale applicationkan telefoonada ku aragno een applicationada kala degnaana, isaguna waxa weeye application telefoonka ku jira. Haddaba waxaan aadayaa Google Play Store oo website ah, halkaad adigu applicationka adeegsan jirtay. Adiga arka, wuxuu soo muuqday sida uu soo muuqanayo midka kale ee telefoonka kuugu jira. Yacni Play Storeka applicationka siduu u muuqanayo ayaa ka website-ka ahina u muuqanaya. Haddaba tallaabada labaad een qaadin waxa weeye, applicationka aan rabo inaan ku shubo ayaan doonaya inaan ka raadiyo Play Store telefoonkan, anigoo weli telefoonkan ku jira. Qaybtaas sare ee raadinta ayaan ku dhufanayaa. Waxaanan doonaya applicationka Facebook saad hore u ogeyd. Marka markana Facebook baan qaybta raadinta ku qorayaa. Facebook markaan ku qoro, qaybta raadinta ayaan ku dhufanayaa. Play Store baan ka raadiyay applicationkeeni Facebook, waana laynoo soo saaray sideedin muuqanaysa. Haddaba tallaabadeena inoo xigta waxa weeye install baan dooranaya. Weli website-kii baan ku jiraa, telefonkan aanan la raba applicationka. Marka install ayaan odhanayaa. Install waad halkaa kaaga muuqanaysa.
Haddaba tallaabada labaad ee la weydiinaya waxa weeye Play Store wuxuu igu odhanayaa si aad Play Store application ugala degto waa inaad Gmail-kaaga geliso ama Google accountigaaga geliso. Sign in baan dooranaya calaamadda halkan ii taallaa. Haddaba tallaabada kale ee muhiimka aad doonaysa inaad ogaato waxa weeye waa inaad halkan gelisaa Gmail-ka aad applicationada kala degto ee telefoonkan ku jira. Telefoonada Android Gmail-kaaga ayaad Play Store gelisaa si aad barnaamijyada ama applicationada uga degsato. Haddaba waxaad u baahan tahay telefoonkan aad doonayso inaad applicationka ku shubto inaad geliso halkan Play Store-ka, Play Store-kiisa Gmail-ka ku jira. Haddaba anigu Gmail-kaas ayaan halkan gelinayaa. Sida inoo muuqanaysa waxaan geliyey Gmail-kii, markaa next baan odhanayaa. Haddana passwordka ayaa la weydiiyey inaan geliyo, markaa iminkana passwordka ayaan gelinayaa. Saynu aragno passwordkiina waan geliyey, Gmailkii baan geliyey, haddana passwordkii baan geliyey, markaa next baan odhanayaa. Haddaba waxaa laynagu celinayaa Play Store, browser website-ka baa laynagu celinayaa. Haddaba tallaabada xigta aad samaynayso waxa weeye Gmail-kan aad gelisay ee telefoonkan kuugu jira, hadduu telefoonno kale oo kala duwan inuu kugu jiro, sida telefoonno kale aad adigu leedahay, ama sidoo kale Gmail-kaagan haddii lagula adeegsado oo dhowr telefoon uu ku jiro, hadda waxaa layna weydiinayaa telefoonkeeba aad rabtaa inaad ku shubto applicationka Facebook. Haddaba Gmail-kan hadda aan anigu adeegsanayo telefoonkan oo keliya kuma jiro, balse waxaa jira dhowr telefoon oo aan leeyahay oo ku jiro. Say muuqata waxaa imika loo soo sareysiiyey Motorola Moto G5s ayaa applicationkan lagu shubayaa. Motorola waa telefoonkan, balse haddaan Motorola halkay ku taallo ku dhufto waxaa ii soo baxaya dhowr telefoon. Waana adiga arka laba Motorola iyo sidoo kale telefoon kale oo Samsung ah oo S01 ah ayaa lay soo qabtay. Haddaba haddii Gmail-ka uu ku jiro dhowr telefoon, telefoonka aad rabto ayaad halkan ka doori ee aad rabto inaad ku shubto applicationka. Haddii kalena waxaad dooranaysaa, yani haddii uu keliya hal telefoon kugu jirana telefoonkaas oo keliya ayaa lagu soo dhigaya. Haddaba maadaama Motorola anigu rabay, Motorolihii un baan dooraya, wax kale bedeli maayo. Kadibna install ayaan hadda odhanaya. Waata halka inoo taalla, install ayaan dooraya. Haddaba hadda applicationka waxaa la bilaabaya in telefoonkan lagu shubo, balse sida caadiga markaba ma bilaabmayso. Waxaa laga yaabaa inay qaadato 2 second ama 3 second inta la bilaabayo. Balse kahor intaan la bilaabin, si mar loo xaqiijiyo qofka applicationka telefoonka raba inuu ku shubaya inuu adigu yahay, mar kale waxa lagu weydiinaya passwordkii. Marka haddana waxaan u baahnahay inaan geliyo passwordkii Gmailkayga. Sida inoo muuqata waxaan mar kale geliyey Gmailkayga passwordkiisii, waa Gmailka telefonkan igu jira ee aan applicationada kala dego. Haddaba waxaan odhanayaa markana next. Haddaba hadda ayaa la bilaabaya in applicationkan lagu bilaabo telefoonkan in lagu dejiyo. Waxaan hadda kahor kuusoo sheegay inay muhiim tahay in telefoonka lagu shubay applicationka uu markaa internetka ku xidhan yahay. Haddaba haddaanu telefoonkaasi markaa internetka ku xidhnayn, haddii aad install doorato, marka xigta ee telefoonkaagu uu internetka ku xidhmo baa applicationka la download garaynaya, lagu shubaya. Haddii ay dhici weydana, marka uu telefoonkaagu internetka ku xidhmo ayaad middan mar labaad samayn kartaa. Balse waxaa macquula in telefoonkaaga markaa applicationka lagugu shubo, waana macquul inaan markaa telefoonka aan applicationka lagugu shubin uu internetka kusoo xidhmo. Balse marka aad tan samaynayso, haddii telefoonku internetka ku xidhan yahay, markaaba waa lagu shubaya. Maxaa lay soo qoray? Waxaa lay soo qoray qoraal yar haddaad fiirsato oo ah waxay qaadanaysaa in yar ka hore waa lagu bilaabaya applicationka in lagu shubo applicationkii Facebook. Haddaba okay ayaan dooranaya. Haddaba imika waxaynu sugnaaba waxa weeye telefoonkan inaynu ka helno applicationkii Facebook oo lagu shubay. Haddaba laba qaab ayaad markaan samayn kartaa, laba qaab ayaynu xaqiijin karnaa. Hadda haddaynu telefoonkan aadno applicationka Play Store, haddaynu aragno applicationkii Facebook oo download gareysmaya oo downloadkii ku socdo, taa micnaheed waxa weeye in applicationku uu ku socdo telefoonka oo telefoonkana lagu shubayo. Haddii markaynu Play Store ka raadino aynu ka weyno isagoo download gareysmayana, micnaheed waxa weeye laguma bilaabin oo weli may bilaabin in la download garayo. Midda saddexaad aad samayn kartaan waxa weeye inaad iska sugto ilaa iyo inta telefoonkan applicationka Facebook lagu shubayo. Haddaba waxaan sameynaynaa, waxaan aadayaa applicationka Play Store, kadib waxaan eegayaa in applicationkii Facebook downloadkii lagu bilaabay oo uu soconayo. Haddaba saad aragto applicationka Play Store, telefoonkaygan saan usoo furo, haddii aan halkan ka raadiyo applicationka Play Store, saad aragto waa ka halkaas sare iga muuqanaya telefoonkan aan isticmaalayo, calaamadda yare sare. Haddaan ku dhufto waxaa ii soo baxaya applicationkeeni Play Store. Haddaba tallaabadii xigtaan sameyn waxa weeye inaan hubiyo applicationkii Facebook inuu downloadkiisa ii soconayo iyo inaanu ii soconayn. Haddaba saan tan u sameeyo, qaybtan sare haddaan imaado kuna qoro Facebook, waata halkaas sare inooga muuqanaysa, waxaan raadiyey applicationkeeni Facebook. Saynu aragno weli installationkiisa ma uusan bilaabin, Balse sida marka hore qoraalka laynoogu soo qoray waxay ahayd applicationkan waxaa lagu bilaabaya downloadka in yar kadib ee sug. Haddaba tallaabada labaad waxaan sameynaya, saad aragto installationka muu bilaabin oo uu soconaya. Waxaan aadaya telefoonkeena, kadib haddana mar kale ayaan install odhanaya. Waxaa laga yaabaa marka hore aynu eegno mar labaad markaa install. Weli waxaad aragtaa telefonkii Motorolihii ayaa ii dooran, haddana install ayaan odhanaya. Applicationka Facebookna waa ka halkaa inooga muuqanaya. Waxaa la weydiiyey passwordkii, marka haddana mar kale ayaan passwordkii gelinayaa. Passwordkii waan geliyey, next ayaan dooranaya. Markaa applicationka Facebook horteenu ka muuqanaya, halkana install ayaynu nidhi. Haddaba bal aynu eegno in applicationkaasi installationka ama in lagu bilaabo in telefoonka lagu shubo. Waynu aragnaa weli halkan downloadka laga wadaa. Maxaa kuu muuqanaya? Applicationka Facebook in telefoonkeena downloadkiisa lagu bilaabay. Haddaba haddaan iskaga noqdo applicationka Facebook, telefoonkaagu wuu soo gelaya. Haddii kalena, yani haddii kalena aan ku noqdana, haddii kaloo aynu ku noqonana, saad aragto downloadkiisa waa inoo bilaabmaya. Waana waa adiga arka downloadkiisa inuu in yar ka hadhay. Haddaba mar kale wuxuu kuu soo qoray, haddaad telefoonka kale u fiirsato, waxay qaadanaysaa inta applicationka telefoonka lagu shubaya ama lagu bilaabaya waqti yar. Haddaba haddaad waqti yar sugto, inagu muuqaal aynu dhexdiisa kaga jirnaa, applicationka telefoonka waa lagugu shubaya. Haddii kalena intaad halkan timaado ayaad saad u tijaabiso eegaysaa, balse wadadan way shaqaynaysaa. Waqti yar kadib applicationka waa lagugu bilaabayaa telefoonkaaga. Waana adiga arka applicationka inuu inoo soo galay telefoonka. Oo haddaan halkan imaado, yani oo aan marka imika ka raadiyo Facebook, waa adiga arkaba inuu halkaa inooga soo muuqday. Haddaan raadinta ku qorana, applicationka Facebook waa ka u sarreeya. Haddaba qaabkaas ayaa telefoonkaagu isagoo kaa fog aada ugu shubi kartaa barnaamijka ama applicationka Play Store. Middan waxay fiican tahay mararkaad adeegsanayso, tusaale oo kale computerkaaga ee telefoonkaagu dabka ku jiro kale aad rabto inaad ku shubto application, ama haddaad laba telefoon leedahay oo telefoonkaaga kale kaa fog yahay, inaad qaabkan telefoonkaaga adigoon isticmaalin oo u tegin aad ugu shubi karto yani barnaamij ama application. Haddaba qaabkaas fudud ayaad ugu shubi kartaa telefoonkaaga Androidka adigoo adeegsanaya telefoon kale ama computer kale barnaamijka aad rabto ee ku jira Play Store. Middan waxaad samayn kartaa, saan kuu soo sheegay, haddii aad adeegsanayso telefoon iPhone waad ku samayn kartaa, telefoon Android ahna waad ku samayn kartaa, saad muuqaalka kusoo aragtay. Haddaba muuqaalka intan ayaan ku saafmeeraya. Waxaan aan rajaynaya muuqaalka inaad wax ka faa'iideen ama wax kaaga baxeen. Haddaba haddaad muuqaalkan wax ka faa'iiday, waan rajaynayo, muuqaalkeena like saar si muuqaalkan uu dad badan u gaadho. Haddii aanad muuqaalkan waxba ka faa'iidin, waqtina uu ka hadlamayay, muuqaalkan dislike garee. Inta muuqaalkan ka xiga aynu ku kulmi doono, aniga idinka waxaan idin rajaynayaa khayr. Wassalaamu calaykum.